Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Somaliland ayaa maanta soo gebagabaysay shirka kulanka 3 biloodlaha ah ee mareegta maamul wanaagga oo ay soo agaasinto Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Somaliland. Kulankani ayaa qayb ka ah qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad, waxaana kulankaasi intii uu socday ka soo qayb galay agaasimayaasha waaxyaha qorshaynta ee wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda. Sidoo kale kulankaasina waxaa goobjoog ka ahaa hay'adaha kala duwan ee Somaliland kala shaqeeya maamul wanaagga. Shirkani ayaa waxaa lagu naaqashay islamarkaasina lagu falanqeeyey waxyaabihii qabsoomay 3dii bilood ee lasoo dhaafay iyo qorshaynta 3da bilood ee soo socda. Waxaana halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda qorshaynta ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta, Deeq Aw Cali Yuusuf.
Labadii cisho ka soo qaybgalayaasha oo ka kooban ilaa lix subsector amba wadaagayaasha yaryara, waxaa la isla eegaya caqabadihii intii NDP 3-ga amba qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad laga joogay, waxyaabihii u qabsoomay ee ugu jiray qorshahoogii hore, waxyaabihii caqabad ahaa ee soo maray iyo way forward amba halka looga gudbayo haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaa ka soo qayb galay dhammaanba wadaagayaashaan idiin sheegaya cidda ka tirsan iyo sidoo kalena ururada bulshada iyo hay'adaha caalamigaa. Wuxuu ku soo dhammaaday guul. Waxaa la isla qaatay wax ku oola, midho fiican baa ka soo baxay. Markaa kolley waxay noqon doontaa in halkaa laga sii amba qaado haddii Ilaahay ka dhigo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahadnaqayaa Wasaaradda Arrimaha Gudaha oo iyadu mar walba si xilkasnimo leh u qabata ka soo qaybgalayaashan. Sidoo kale u mahadnaqayaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah agaasimayaasha waaxyaha arrimaha gudaha ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Somaliland iyo sidoo kale sargaal sare oo ka socday hay'adaha Somaliland ka taageera dhinaca maamul wanaagga. Waxa ayna ka warameen kulankani iyo ahmiyadiisa.
To show our gratitude from EUCAP, European Union Capacity Building Mission, where we are improving the maritime security in Somaliland. I would like to give our thanks to the governance sector of the National Development Plan Third.
Agaasimaha waaxda qorshaynta ee Wasaaradda Qorshaynta iyo Horumarinta Qaranka ee Somaliland, Cabdilaahi Axmed Xersi, oo kulankaasi wasaaraddiisu ay door weyn ka qaadatay, ayaa ka waramay kulankani iyo muhiimadda uu u lahaa qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad.
Qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad sanad walba dib eegisan ku samayn doono, ka soo saari doono warbixin sheegaysa halkay wax marayaan sectorska ama institutionska, sector walba ku jira waxa ay qabteen. Waxaanu bilaabaynaa aan doonay imika inaynu bilowno qayb la yidhaahdo wacyigelinta, ama aan doonayno in NDP 3 wax loo yaqaano ama qorshaha horumarinta qaranka saddexaad aynu dadkeena gaarsiino. Waa maxay qorshaha horumarinta qaranka saddexaad? Siduu wax uga bedelayaa ama qorshayaasha loogu talagalay inay wax ka bedelaan nolosha dadkeena, sida ay uga qayb qaadanayaan bulshada ay uga qayb qaadanayso hirgelintiisa, iyo inaynu dadkeena gaarsiino wixii priority inoo ama mudnaanihii qaranka, si aynu noloshooda wax uga bedelno. Waa stageka halka aynu marayno. Stagekaas waxa laga maarmaana in institution walba uu xil iska saaro inuu fuliyo wixii qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad ugu qornaa ama uu arkay inay u yihiin mudnaan, isla markaana uu isagu ku soo darsaday ee uu yidhi waxaasaa noo ah mudnaan. Si aynu uga gungaadhno ama uga midho dhalino mudnaanaha horumarinta qaranka, waxaynu u baahanay hirgelin. Hirgelintaasna waa inaynu hirgelino qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad. Waxaa garab socon doonaa wacyigelin oo ah bulshadana inaynu ogaadaan qorshayaasha horumarinta qaranka ee saddexaad waxaa ugu jira, waxaa la doonaya in la hirgeliyo, priority-ga ama mudnaanaha uu leeyahay, oo isagana laga maarmaana dadkeenu inuu gaadho. Maaha inu inagu nagu koobnaado, inaguna aynu institutionsku wixii priority-ga ugu jira ama waxay yidhahdeen priority buu nooyahay in iyaguna hoosta ku haystaan, laakiin dadkeenu waa inay gaadhaan oy ogaadaan waxyaabaha mudnaanaha ah ee ku jira qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waan bogaadinayaa runtii sida qiimaha le usoo qabanqaabiseen, qaabka looga soo qayb galay. Waan ku ammaanay Wasaaradda Arrimaha Gudaha oo lead garaysa ama hogaamisa sectorka loo yaqaano governance. Sidoo kale waxaa ka ah xoghayn ka ah guddida maamul wanaaga ama commissionka maamul wanaagga ayaa ka ah xoghayn, oo runtii iyaguna kala shaqeeya Wasaaradda Arrimaha Gudaha, kala shaqeeya sidii loo dardargelin lahaa masare loogu qaadi lahaa hirgelinta.
Qorshaha saddexaad ee qaranka oo aynaanu inaga noqon wax buu ku qorane, wax uu noqdo haddii Ilaahay yidhaahdo midho dhala oo la fuliyo oo aynu horumar ku gaadhno iyo nabadqab aynu ku gaadhno oo dalka iyo dadkaba aynu ku horumarno, maadaama aynu dowladdii nahay oo aynu mas'uul ka nahay horumarinta iyo maxaan dhahay nabadgelyada dadka aynu mas'uul ka nahay. Insha Allah bismillaahi kariim, waxa uu noqon doonaa mid midho dhala Oo qorshahaasu sidiisa u fula, insha Allah.
Kolley saad la wada socotaan, governance sectorku wuxuu ka mid yahay mareegta maamul wanaagga ee qorshaha qaranka, kaasoo ah pillarka saddexaad oo aynu odhan karno waxa weeyaan waa pillarka ugu ballaadhan ee ay ka midaysan yihiin dhammaan hay-adaha dawliga ah iyo hay-adaha caalamigaba. Inta badan ujeeddada loogu talagalayna waxa weeyaan in hay-adaha dawliga ahi iyagoo la kaashanaya dadka la shaqeeya amba institutionada la shaqeeya in layska xog waraysto wixii u qabsoomay, wixii aan u qabsoomin iyo sababtay ugu qabsoomi waayeenba. Saad la wada socotaan, qaranku wuxuu ku jiraa qorshihii saddexaada qaranka, kaasoo lagu talagalay in dhammaan sectoradu ay waxay qabanayaan ay la xidhiidhaan qorshaha saddexaada qaranka. Marka waxaan halkan uga mahad celinayaa oo la-aantii aanay suurto gasheen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, kaasoo si dareen dheer leh u fahansan, inta badanna support gareeya inuu kulankani u dhaco hab habsami socda, kaasoo inta badan suuro geliya inay wasaaradda arrimaha guduhu ay yeelato maamulka guud iyo sidoo kale ka go'naanshaha shirkani sidii loogu talagalay uu u dhaco.